Ma si wanaagsan.
Inaadeer, hortu qodobo badan baad ka hadashay. Xasan Sheekh baad tiri madaxweynaha Soomaaliya weeyaan. Inaadeer, Xasan Sheekh waa ninkii Laasacaanood markuu yimid, uu adiga kuu yimid caleemasaarkaagii, waa ninkii lahaa Somaliland kaalay xukun walaal. Haddaday ninkii lahaa Somaliland walaal kaalay xukun weeyaan. Waa ninkii shalay Aljasiire ka lahaa anigu waxaan rabaa Somaliland mida oo adigu xitaa aad ku jirtid. Adiga kan hadlaya la Xasan Sheekh baan aqoonsanay. Xasan Sheekh wax kale u haystaa. Waa ninkii shalay toole lahaa waxaan rabaa Somaliland mida inay nala hadlaan, ayna hor fadhiistaan. Dee markaa inaad adigu inaad ninka aad wadatid aad iyo adigu aad kala mabda tihiin iyo inaad laba Xasan Sheekh ay ku kala jiraan ayaan kala garan lahay. Bal taa horta inaad kala cadaysid.
Maya, Waa su'aal fudud weeye waxaanan aad ka hadlaysaa.
Dee sugaa Kuu dhameeya inaadeer. Horta inaadeer inaad madaxweynahaaga aad dee fikirkiisa aad kala socotaan, dee taas adiga ay siyaasad xumo kuu tahay. Somaliland tan aad leedahay ma aqaanana waa Somaliland tan inaadeer Xasan Sheekh meel kastuu tago iyo dowladda Soomaaliya meel kastay tagto ay kaga dacwoonaysay, ka cabanayso. Waa meesha ay leedahay way naga go'aysaayo, way naga tegaysaayo, hana xukumaanee noo soo celiya. Waa meesha Turki iyo Sacuudi iyo Qatar iyo Imaaraat iyo isku haystaan. Waa meesha cid walba loo soo kaxaysanaya in lala hadlo, la subasalaaxo. Shalay bay ahayd Turkigu markuu madaxweyne Ciro la hadlayay, Sacuudigu bay lahaayeen aan idin wada hadalsiino ee Israa'iil ka soo laabta. Xasan Sheekh shalaybu waa markuu lahaa Somaliland walaalna xukuma. Marka inaad horto inaad dee waaqaca jira iyo caatifadaada inaad kala eegtid baa fiican. Marka doodaha siyaasigaa qaadanaysid waa inaad waaqaca ka hadashaa, laakiin caatifad inaad ku hadashid dee caatifad waxba kuma tarayso. Waxaad tidhi
Inaadeer haa, waa sidaad aaminsan tahay waad dhigtay baan u malaynayaa. Waxaad tidhi Xasan Sheekh baa
Dee u kaadi dee aan ku dhamay inaad saacad baa ku dhegeysanaya, isugda inaad saacad baa ku dhegeysanaya. Inaad hortu Somaliland waa wax jiro oo waaqic ah, waa cidna kama dulboodi karto. Adiga timid inaadeer, adigu Somaliland meesha aad maanta degan tahay ee Waqooyi Bari, xitaa magacaagii baan kuu sheegaya, Waqooyi Bari maamulka la yidhahdo dowladda federaalka hoostaga. Annagu haddaanu Somalilandnay ma rabno inaadeer, dhulkaagana cid kugu haysataa ma jirto. Nin intuu halkaa kuu soo koro Somalilander ku odhanaya ama xoog ku soo noqo ama nabad ku soo noqo ama walaaltinimo ku soo noqo, inaadeer ma jiro. Ma idiin soo socono, idinma rabnana weeyaan inaadeer. Waaba idinka raysanay. Somaliland idinkoo ka maqan baa la ictiraafay. Awal hore waxaa la xeerin jiray oo la ilaalin jiray ictiraafka ay nagaga xidhan, ma garatay? Marka inaadeer run baa lagu sheegaya, waana lagugu dhaaranayaa. Cid ku daba socota iyo cid kula noo soo noqo iyo cid ku baryaysa iyo cid ku rabtaa ma jirto. Horta taaliq dee muud galo, bal muud gal inaadeer. Horta cid ku rabtaa inaadeer ma jirto ku baryaysa. Dhulkaaga Ilaahay ku siiye maanta aad haysatid eed joogtid adigaa iskale, cidi kuguma haysato. Waxaad tidhi dhul kalaa iga maqan. Dhulka kaa maqan inaadeer dee haddaad awood leedahay eedhade waad soo raadsan lahayd oo waad iman lahayd. Cerigaaba waad arkaysa wixii ka dhacay inaad hal hadhcad afartii qofee kaa joogay hadhcaday ka qaateen dharkoodii iyagoo kabala'aan ay ka baxeen. 2 sano iyo badh baa ka soo wareegtay. Awood haddaad leedahay ood leedahay dhul baad iga maqan, Cerigaabaad inaadeer ku soo noqon lahayd. Oo Cerigaabo ayaa tusaale kuugu fulan. Dhul kale aad sheegaysid oo 200 sano ka hor lagaa qaaday intaad u hanqal taagaysid, 2024kii meeshii lagaa saaree wiilal Habar Yoonishi ay kaa saareen edhade inaadeer ayaad raadsan lahayd oo odhan lahayd ood ilaa hadda ku hadaaqdid aad sheegatid oo maamulkaaga kugu jirta ayaa inaadeer ka hadli lahayd. Awooddeedana ma lihido, waa la shaqaanaa inaadeer, ma garatay? Dhul aanad lahaynna ma soo dhacsan kartid. Laasacaanood baad lahayd, Laasacaanoodna dee waa dhulkaagii, waa lagaaga soo baxay, cidna kuguma haysato. Maantana ama Xasan Sheekh la hoos tag ama ciddaa doonto la hoos tag, cid kugu haysato, cid kugu soo socotaa ma jirto. Somalilandna waa la ictiraafay adigoo ka maqan. Sool intaad ka degtidna cid kuguma haysato. Soolla waa Somaliland, intay Somaliland ka talisaa Somaliland ah, intaadana cidi kuguma soo socoto. Laakiin dhul aanad sheegin karayn oonad lahayn inaad iska sheegatid, inaad awooddaada balowkaas isbido soo doona baan ku leeyahay. Somaliland tan aad leedahay anigu ma aqoonsanina oo Xasan Sheekha madaxweynaha ku ah eedhada ayaa baadi goobaya. Marka hore aduu madaxweynahaaga la soo tasho. Bistaa timi.
Inaadeer somaada dhigin haddaba.
Inaad raa kuusoo dhigayaa timi bistaa timi inaad
Markaan kelmad markaan ka soo baxaba saacad kalaad sii qaadanaysaa. Hadalka soo
Dee maba muudda maad gelin sidaan u hadlayay waa taagnayd inaadeer, muudda maad gelin, anu muud baan kaaga jiray inaadeer, ma garata?
Adigu intaan iminka hadlayay muudba kamaad gelin. Marka inaad waxaa kuugu soo gebagabaynayaa yo siyaasad baa meeshan taalla. Siyaasadda taallaana waxa weeyaan waxa waaqaca maanta jira inaad ka hadashid, inaad caadifad hadashid. Dagaalkii waa laga soo tegey. Meesha maanta siyaasad baa la isticmaalaya. Adigu maamul Soomaaliya baad hoos tagtay, aniguna adduunkii baan ictiraaf ka raadsanayo, waan helay ictiraafkiina, alxamdulilah. Wadamadii kale adduunkuna maanta waxay ka hadal hayaa waa Somaliland. Somaliland maabkeedana cidna laga baryi maayo inay ka hadasho. Walaa Xasan Sheekh baan ka hadli karin, walaa cid kale aan ka hadli karin. Waa maabkii Afrika 1960kii lagu kala qayqaybiyey, maabka Somaliland weeyaan. Wadamo badan baa adduunka jiro oo gobollo badan ay diidan yihiin oo ka maqan yihiin oo wadamo kale haystaan. Waa iska caadi hadday Laasacaanood maqnaato iyo Waqooyi Bari inta laysku idhaahdaaba dhib kuma hayaan Somaliland. Waxay kala maqan yihiinna ma laha oo dee wax la dee maanta la odhan karo Somaliland waxaan culays hayn inaadeer nagalama maqnaha iska maqnaadaan. Laakiin Somaliland inaad waa waaqac jira. Xasan
Wareedha ma ninkii hadlayay baa ilaa markii hadlaya. War libaax, dee badan baad hadlaysay. Dee waan raalli ahaada nin weyna
Dee inadeer wuu iga soo dhex galay, shan jeer buu iga soo dhex galay.
Walaal raalli haw. Nin weyna shaqu ku jira, anna waan shaqaynayaa. Marka haddii aan idinkala qaban waayo ama dee aad hadalka qaybsada ah, laba nin oo aqoon-yahan oo waaweyn oo Gorgor iyo Guuleed.
May inaadan si wacan buu u hadlay, aragtidiisana wuu hadlay.
Qaado waaye, qaado waaye.
Aan dhammeeyo horta inaad waqti yara siiya shaashadda horta garaaca life goalkana qarxiya. Waxa weeye dee Guuleed oo siyaasi weyn oo Geeska Afrika faraqeeyey iyo siyaasadaha internationalkana waa idila joogaa, garaadka waa soo dhaweynayaa. Waxa weeye habluhuna waa idila saarayeen meesha, hablahana hadalka wax ka siiya Gorgorow.
May intaasaaba kusoo koobaya anigu.
Wixii siyaasadana ku koobnaada.
May arrin wanaagsan weeye inaadan waaba soo koobayaa si wanaagsan.
Ila istili maysaane Gorgorow, inaan intaa ku siin qoodhan iyo xaradii sidii rag waaweyn oo doodi karaya oo siyaasad ka wada hadli karaya oo dee ilbaxa oo weliba dee intiina badan qurbaa joogtaana sidii dee normalka ahayd caadigeedna waxna isaga garaaba waxna dee siyaasadana ku kala aragti duwanaada.
May dee culaysba ma jiro. Inaadan may culaysba ma jiro. Ay, culaysba ma jiro. Walaalkay wuxuu yidhi waa kii ku yimid Xasan Sheikh oo waa kii lahaa kaalayana xukuma. Muwaadin wuxuu u arkaa isla wax xukumi karaya qofka Soomaaliga ee kale, ama Hargeysa ka soo jeeda ama Baydhabo ka soo jeedo ama Kismaayaha ka soo jeedo ama Laascaanood ka soo jeeda, in lana xukumi karayo waxna uu xukumi karayo. Dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo waxyaabana waa taataabatay. Taladeenna carabte sow tala kuguma dhalato. Israa'iil shanaad u carartay ninka ku geeyey waa aniga, iskama aadan aadin dee. Taa intaasaa ku dhaafayaa. Xasan baan kuu geyn, nin kalaan kuu geyna, daaraan kuu geeyey. Weli faalka caashaqu ma igu soo fadhixun yahay baa Khadre laga sheegay. Welina sideediiba inaadeen u socotaa. Waan waan iyo meeshan wax kale ma yaallaan. Iyadana taasaan ka aaminsanahay, walow aan ku ixtiraamayo dadka badan ee meesha joogo, aan doonaya inaan hadalkayga soo koob koobo oo aanan ku faradiin. Aan uga gudbo Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo jifi la yidhaha Bacabdalle ayaa waxaa ku kulmay Dir Waqooyi. Sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso. Hadda waad ogtahay gurigaygu inaanu taayara yeelanayno ka tegey, aan cidi riixayn. Anna waan ogahay guriga wiilka Isaaqi ku leeyahay inaanu taayira yeelanayno Burco xaggasha ka marayn. Markaynu isla daalno nin walbaaba kelikiisa wuu garanayaa inuu gelayana nin garanayaanahay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. 200 oo sannadood aan u soo noqdo. Haddaad heshid hal goob ah oo aanu dadkaa meeshaa dega aanu ku kulannay, dhul baa iga qaadeena waa runtaa. Ingiriisna adigu maadan ahayn, laakiin maanta aniguna waxaan ahay nin Dhulbahanta, adna waxaa tahay nin Isaaq. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa soo hadhay xuduudda. Xuduuddayda anigan kula hadlayaa ee maamulkayga iyo dastuurkayga waxaa ku jirta labida gaatama. Uma arka wiilka Habar Jeclo Ama wiilka Habar Yoonis inaan maamulkan Waqooyi Bari ka leeyahay, saan xuquuq u leeyahay inuu xuquuq u leeyahay, inaanu maamulkan wada leenahay. Haddii ay ka dagaalamaan xataa jamhad ka dagaalantay maamulkoodii oo cadhootay baan u arkaa. Laakiin xadkaygu waa labida gaatama. Hadalka urursan aan ka daba tago kelmadda ah waa lay aqoonsaday. War annagu wax kaleba uma noolin. Waxa isaa ku tiir iyo tacab iyo kharash iyo maskax iyo calool iyo caqliba iskuu geeyo. Subax inaan soo toosoo kaga kaajo bes, wax kalaba shaqadayadu maaha. Markaa aqoonsi low waxa daaraddiinna iyo xaafaddiinnu ku sheekaysato golaha la imaan. Hanugu kalifin digsigan madaxa aad la gashay sidii Taiwan uunbaad cusboonaysiisay. Wax simbal wax kaloo jiraa ma jiraan. Awal dad ehela oo kala aragti duwan oo siyaasadda isku maandhaafsan oo isdilaya un baynu ahayn. Laakiin aragtidan haddeer aad ku socotid gaal ahaan waa inaan kuu dilaa Yuhuudi madow oo aan ku janno tegayo. Taana igama geydid. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, ehel aanu nahay. Inuu u dhinto fikir beriga dhexe iyo Israa'iil iyo dad Ilaahay nacay waa laga yara fiican yahay. Marka alaysa minkum rajulun rashiid, miyaan qof caqli leh oo waxaan yidhaahda war waa inugu khalad idinku jirin intaydaanu dhimin idinkoo wiil Yahuudiyo madow ah? Warniyahow, anigu haddaan kuu sheego waxbay ii dhalisay arrintaa Cira uu ka hadlay. Aniga waxbay ii siyaadisay, waxba igama xumayn. Waxaan ku helay dowladdii Soomaaliya oo aniga cagahay haysata. Waxaan ku helay quwado ka awood badan Israa'iil oo maanta garbahayga taagan. Waxaan ku helay dhaqaalo. Waxaan ku helay mashaariic bajedkoodu taagan yahay. Markaa niya waxaad moodaa korka islaamow, korka islaamow, aniga in wax iigu kordheen ficiladaada xunxunaad samaynaysid. Dulucdiiyo ujeeddada hadalkayga waxaan ku soo koobayaa wiilkan haddeer doodiisu halkan ka socota ee boqorka la baxay. Maamulkan baa maamulkaagiiyo waxba galbeed iyo Hargeysa kaama yaalaan. Intii aadan noqon qof reer Waqooyi Bariya mucaarad ah lagu shiish barto, waa inaad haddeer oo wax lagu ogolaya ka qayb noqotaa. Berri ka maalin deegaankan inaad banaysid.
Waar muudka galde, waa saacad baad hadlaysay.
Daa soo dhiga walaal, inaad soo dhiga isku dhaaf baalka.
Waay, raalli ahaada, waaba idinka
Maya, saacad baad hadlaysay walaa, wax far badan. Horta salaamu calaykum, waa laidin wada salaamaya dhammaantiin. Horta marka ugu horeysa walaa, wax qaarad seven la yidhaha ma jirto. Seven baad iska cabsan tahay. Wax qaarad seven la yidhaahdaa totally ma jirtee, liid yar baa meesha kuu yaala. Aamin, waa la aqoonsaday Somaliland. Aamin walaalo, calankeedii Etoobiya xitaa laga taagay. May fahmaysaa? Waxa weeyaan walaalo, Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Weligaaba wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Meelaha la wareeg, weligaaba meelaha ka qayli. Somaliland walaa way tagtay, waana la aqoonsaday. May fahmaysaa? Marka labaad waxa weeyaan in kolley dee waxaad odhanaysin hadda maalin dhaweytooda ina yar baa nooga yimi Burco, baasaboorka Somaliland buu Maraykan kusoo galay. Ile adigu waxaad odhanaysaa waa been. Dadkiinii halkan joogay sharad baa lagaga qaaday $1,200. Dowlad aan jirinna baasaboorkeeda meel laguma tago walaalo, aan jirin laguma tago meel. May fahmaysaa? $1,200 oo sharada ayaanu ka qaadnay dadkiinii halkan joogay walaalo.
May fahmaysaa? Oo la tusay. Wuxuu idhi ninkii migrationka joogay, wuxuu idhi icena waa tusi kartaa buu yidhi, isagoo kaftamaya. May fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegaya walaa, baasaboor baan leeyay, calan baan leeyay, lacag baan leeyay, in adduun weynaha meel walba waan ku tagaa. Ingiriis baan ku tagaa, Yurub baan ku tagaa, Dubay baan ku tagaa, Maraykanna maanta waan ku imi, aanan awal hore ku imaan jirin. May fahmaysaa? Markaa walaal macaane, Somaliland waa Somaliland. Anigu kursi in Soomaaliya yaalana uma soo socdo. Adigaa Sool bari goostay oo yidhi waxaan ahay Soomaaliye, adiga ha ku saaraan. May fahmaysaa? Adiga ha ku saaraan walaalo. Dadkiinan gubanaya ee Soomaaliya Somaliland markay maqlaanba iska wada gubanayow, walaal, cadiifadu waa wax xun, ma fiicna cadiifadu. Dadku waxay yihiinna waa inaad u qirtaa. Anigu 34 sannadood baan halkaa joogay, calan Soomaaliyeed maan arag. May fahmaysaa? Lacag Soomaaliyeed maan arag. Waxa weeyaan lacag baan lahaa, calan baan lahaa, waddan baan lahaa, boolis baan lahaa, kala dambayn baan lahaa, sharci baan lahaa. Waxaygii baana imika ii shaqeeya, alaana ii shaqeeya. Goormuu i xukumaa markaa Xasan? Goormuu i xukumaa? Waxaad leedahay Xasan baa ku xukuma, Xasan baa ku maamula, Xasan baa sidaana, Xasan, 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 Xasan. Aniga meel aan degan mabuu aragba walaalo, mana yimaado, mana imaan karo. May fahantay? Intii uu joogay uu deganaa ayaanu arkin meelaha qaar oo aanu tegi karayn. May fahmaysaa? 30 kilomitir gaari kuma socon kara. Xasan aad leedahay waxbuu xukumaa oo Somaliland buu xukumaa. Naa 120 dowladood hadduu soo kaxaysto, anigu Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa walaalo, ismana bedelayso. Liq baan kuri oo biyo ku cab. May fahantay? Waxa weeyaan dadka riyoonaya waa idinka walaalo, wallaahi idinkaa dadka riyoonaya waa idinka ee beenta laga dhaadhacsiinaya. Soomaaliya waa isku mid, seven baynu nahay. Sevenku goormuu kala go'ay? Mar horuu kala go'ay walaale. Wankiibaa kuu taagan, aamin, wankaa tahay adigu. May fahantay? Aniguna waxaan hay walaalo intii kale. Marka walaalo waa inaad aamintaa waxaa tahay, waa inaad aamintaa. Inaad iska qaylisaan maa, xigmad baa lagu hadlaa. Aniga dowlado waaweyn baa maanta i garab taagan. Inta aan aqoonsi ka helayna waan ka helay, inta kalena way ii soo socotaa, maalinba mid baa imaanaya. Waar xitaa hadduu Maraykan iyo aqoonsado, been weeyaan baa odhanaysaan, waa d waa waa waxa waxaa odhanaysaan waa AI, waa AI baa odhanaysaan. Runta idinku garta walaalo, waa inaad garataan runta xagga idinka xigto. Waxa weeyaan anigu Somaliland dowlad baan ahay walaalo. Haa, waa la aqoonsaday adduunkii oo dhan baa. Waxaan ku idhi adduunkii oo dhan ayaa maanta aniga iga hadlaya walaal, oo Somaliland ka hadlaya. May fahantay? Waxa weeyaan annagu xumaan idinma hayno, annagaa idin nabadaynayna. Marka aqoonsigeega la siiyo, nala siiyo, naloo dhammaystiro, waan idinka caawinaynaa waxyaalaha aan khibradda u leenahay qaabka loo nabadeeyo. Ilaa aqoon ma lihidina, weydinkan dad kaluun ku maqane, dad kaluun baa ku maqantihiin oo dhulkoodii nabadaystay. Haye, aqoon uma lihidin qaabka wax loo nabadeeyo. Nimankii, maxaa la yidhahdaa, securityka loo diray inay ilaaliyaan, inay dalka ilaaliyaan, ayaa lacag la siinayaa oo musuq maasuq ku soo gelinaya, qaraxyo iyo balaayo. Haa, daacad baydaan isu ahayn. Annagaa markaa idin barayna walaa qaabka dowladnimada. Haa, annagaa qaabka dowladnimada idin barayna walaala. Baroorta iyo oohintana yareeya oo isla yaabo xishooda. Marka aad meelaha qaar ka hadlaysaan waa inaad xishootaan oo xishood ku dartaan. Haye, shalay baad arkaysa calankaygu inuu ka babanayo Etoobiya. Maad ka soo dejisid haddaad awood u leedahay? Qaar baa waan maqlayay, qaar baa waxay yidhaahdaan in inan yaroo Hargeysa ka yimi ayaa saaray Etoobiya. Inan yaroo Hargeysa ka yimi siduu u saari karaa Etoobiya? Waa dowlad guula oo gabowday oo waxa ku yidhi dowlada oo adkaatay. Siduu inan yaroo Hargeysa ka yimi u saari karaa calanka? No way. Haye, xaqiiqadaa waa ismarsiinaysaan, ma ogta? Waxaa leediin waxa malaa waan ku riyooday, malaa run maaha. Walaalayaalow, runta isku sheega. Dadka riyoonaya beenta loo sheegaana waa idinka, annaga maaha, waa idinka. Annagu xaqiiqaan ku fadhinaa. Haye, 24 sannadood dowlad baan shilinkayga ii shaqaynayay. Goormaad i xukuntaa? Goormaad i xukuntaa? Bal ii sheeg, Xasan aniga goormuu i xukumaa? Goormuu Hargeysa iyo Somaliland inta ay Somaliland ka kooban tahay Xasan goormuu xukumaa walaal? Goormuu xukumaa? Waa iska qaylinaysaanun walaalayaalow. Anigu waxaan idiin sheegayaa, caadifada iska daaya, xumaanta iska daaya. Dad walaalihiinaanu nahay, laakiin dowladda Israa'iil tuu Xasan shalay u dhuumanayay weeyaan. Annagu maalintaanu annagu la hadalno waa yuhuud. Haa, yuhuud weeyaan. Haa, isku diin ma nihin, absolutely, laakiin annagu dee diintooda maanu qaadan walaalo.
Annagu dad islaamaanunay. Dhulka keliyaate ee maxaa la yidhaahdaa, magaalada keliyaate ee maalinta Jimcaha meel waliba xidhanteed, meel waxaad ka iibsato aad waayeysaa, walaa waa Hargeysa, aamin. Maxaa la yidhahdaa, magaalada keliyaata ee waxaan ku idhi fagaaraha layskugu yimaado ee culimo loo soocay xumaan reebidda iyo wanaag faridda, intay iskugu yimaadaan dadka ay ugu muxaadireeyaan oy ka reebaan xumaanta, walaa waa Hargeysa, aamin. Magaaladii culimada waa Hargeysa, walaale, aamin. Annagu Yuhuud ma nihin, laakiin cilaaqaad waanu la samaynaynaa. Dowlado adduunkao dhan baa la sameeya. Maraykan ragga ugu waaweyn ee haystaa, walaal, waa Yuhuud. May fahantay? Xasan ragguu shalay u dhuumanayay, walaalo, uu lahaa cilaaqaad ila sameeya, walaalo, waa Yuhuud. Haa, annaguna diin maanaan la gelin, walaalo, diintoodana ma naqaano, shaqana kuma lihin. Dad islaamaanu nay, culimaanu ka soo jeednaa. Reer Sheekh Saxaaq baana la yidhaa, culimaana dhashay, dhulkayagana culimaa ka buuxda. 5000 oo caruura baanu soo saarnaa sanad walba oo culimo ah ayaanu soo saarnaa. Dhulkayaga diin laguma faafiyo, diin maxaa la yidhaha, wax ka hor imaanaya shaqo kuma lihin. Dad islaamaanu nahay oo ka ab ka ab ka ab islaamaanu nahay, walaalo. Haa walaal, dadka kaftanka ka dhiganaya inay Yuhuud dad islaama ku yidhaahdaana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qofka qof islaama Yuhuudi ku yidhaahdaa, heedhe, isagaa Yuhuudi noqonaya, walaalo. May fahmaysaa? Xaaraam weeyaan in lagu yidhaahdo qof islaama Yuhuudi baa tay, xaaraam weeyaan. Waa inaad diinta barataan, haa, waa inaad dhaqanka barataan. Dad qof islaama laguma yidhaahdo Yuhuudi baa tahay.
Dhig haddaba dee libaaxa.
Waan soo dhigay.
Libaaxay soo dhigtaa haddaba.
Waan soo dhigaya, walaale.
Sooc walba ku dhufatay.
Isug walaal, waan soo dhigayaa. Dad islaam, walaalo, laguma yidhaaho. Diinta islaamkuna waxay maxarintay oy madnuucday qof islaama oo walaalkaayo oo isku diin tihiin inaad ku sheegto kiristaan ama Yuhuudi inaad ku sheegto. Diinta islaamku way madnuucday, waana ka xaaraan. Haa, markaa walaalayaalow, dadka hadlayow, caadifadu inta idinla fogaato, ummad islaama ha ku sheegina, walaala, Yuhuud. Annagu Yuhuud ma nihin. Waxa naga dhaxaynaya siyaasad, arrimo siyaasadeed ayaa naga dhaxaynaya. Falastiinna waanu ognahay, walaalahood oo la darisa ayaa waxba u qaban waaye. Annaguna awood aan wax ugu qabano ma lihin. Taayada oo keliyaata waa inaanu ka talino. Haa, afka iyo qalbigana waan Ha, waan soo dhigayaa.
Walaal, inoo soo gaabi haddaba, soo dhig.
Afka iyo qalbiga iyo niyaddana, walaa, waan uga ducaynaa, laakiin annagu taayadaanu meel marsanaynaa. Waan idiin soo dhigaya. Macsalaama.